Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan ilahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka Star TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadara daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa tuulada la yidhaahdo Harawa ee hoos imaada degmada Shinile ee gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal kooban ayaa lasoo tabinayaa in maanta uu ka dhacay kadib markii weerar ay kusoo qaadeen jabhadda Olla ee ka dhaqdhaqaaqda gudaha deegaankaasi Oromada. Jabhadda Olla waa markii saddexaad ee muddo bil gudaheed ahaa ay weerarkani kusoo qaadayso gobolkaasi City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Markana waxaa la sheegay in halkaasi dagaal uu ka dhacay u dhexeeya jabhaddaasi Olla iyo sidoo kale qaar ka mid ah ciidanka deegaanka Soomaalida oo aagagaasi iyagu ka dhowaa. Inkasta oo weli aan lasoo sheegin khasaare meeshaasi ka dhacay oo dhinacyada kala gaaray, laakiin sida xogta aynu ku helayno waa in ay weerar soo qaadeen islamarkaana ay rabeen in si gaadma ah ay tuuladaasi ugu ekeeyaan, balse ciidamada deegaanka ee tuuladaasi joogay oo markii horeba feejignaan dheeraad ah ka qabay weerarada jabhadda Olla ee muddooyinka u dambeysay halkaas ka geysanaysay ayaa markaasi ka hortegay. Sidoo kalena halkaasi dagaal kooban ayaa ku dhex maray. Xilligan iyo Olla ujeedka ay ka leedahay deegaanka Soomaalida iyo weeraradan isdaba joogga ahaa iyo sidoo kale ee dhulballaarsiga Oromadu ay wado ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Sidoo kale qaar ka mid ahaa warbaahinada dhanka deegaanka Oromada ayaa maanta waxa ay qorayaan in wadahadallo ay jiraan hoose oo u dhexeeya maamulada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaankaasi Oromada oo ku saabsan xuduudada dhinacyadu ay wadaagaan iyo weliba khilaafka inta muddadaha kasoo jiray. Haddaba qaar ka mid ahaa warbaahinada ee deegaankaasi Oromada ayaa maanta wax ka qoraya, sidoo kalena sheegay in laga wada hadlayo dhul badan oo Oromadu ay lahayd oo xagga Soomaalida la mariyey iyo dhul Soomaalidu ay sheeganaysa balse xagga Oromada iyagana la mariyey, oo markani la rabo in si nabadeed markani lagu xaliyo. Haddaba wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ikhyaaray ee Oromadii oo laba dhinac weerar kaga ah Soomaalida iyo dhulkeeda, jabhaddii Olla oo markani markii afraad mise markii saddexaad weerar ku ekeynaysa gobolkaasi City. Ujeedkeedu waxa uu yahay waxaa laga filan karo dhoohanaanta shacabka Soomaaliyeed iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan muuqaalkani kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada, waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay ee 22-ka bisha Oktoobar 2025. Hadday tahay markii idinku horreyso halkan aad naga daawanaysaa, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowna. Saaka gelinkii hore ayaa la sheegay in jabhadda Olla ay iskuday ka samaysay tuulada la yidhaahdo Harwa ee hoos imaada degmada Shiniile ee gobolka City. Jabhadda Olla ee ka dhaqdhaaqda gudaha deegaankaasi Oromada markani waa markii afraad mise saddexaad ee weerar ay kusoo qaadaysa badheer ah deegaanka Soomaalida qayb ka mid aha. Haddaba dagaal ayaa maanta halkaas ka dhacay, inkasta oo aan la soo sheegin khasaaraha rasmigaha ee dhinacyada kala gaaray, haddana halkaasi dagaal kooban ayaa ka dhacay, inkastoo la sheegay in ciidamada deegaanka oo markii hore iyaga ee la socday dhaqdhaqaaqooda sidoo kalena ka feejignaa weerarada Olla ay u geysan karto ayaa markani dib u riixay, sidoo kale kaga guulaystay in meesha ay weerar ka soo qaadeen markaasi dib ay uga bixiyaan ama ay kahortag ku sameeyaan. Jabhaddani Olla toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii isla degmadana Shiniile meel u dhow deegaanka la yidhahda Laasdheere ay weerar kusoo qaadeen. Toddobaad kasii horreeyana sidoo kale wadayaal baabuurta xamuulka ah oo u kala gooshay Diri Dhaba iyo sidoo kale Jabuuti, halkaasina ay rasaas ku qabadsiiyeen darawaliintii, qaarna dhaawac ay u geysteen culculus, halka mid ka mid ahaa mise laba ka midana halkaasi ay ku nafwaayeen. Haddaba Olla markani waxay isku aragtaa in meelaha ay howlgalladeeda ka fushan karta inay tahay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, oo maanta ay isleedahay ciidan awood badan ma joogaan oo markaasi deegaanka iyo dhulka iyo weliba rabitaankooda ka difaaci kara. Sidoo kale jabhad hubaysan oo maanta deegaanka Soomaalida ka howlgelaysa ee kana hortegaysa dhaqdhaqaaqyada ee jabhadda Olla ay wado ma jirto. Haddaba fursado waaweyn ayaa jabhadda Olla meeshani ay ka aragtaa, sidoo kale daldaloole ayay iyadana meeshaasi iska tusaysaa, inkasta oo ciidanka militariga dhanka gobolka City.
xuduudada uu dhanka buuraleyda ee dhanka Oromada uu kala wadaago la geeyey, haddana ciidamadooda militariga meel ay kasoo mareen lama garanayo, oo jabhadda Ola waxaa la arkayaa iyagoo bartamaha gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida markaasi taagan. Haddaba jabhaddani Ola, daawadayaal, waxyaabaha ugu badan ee markan ay ku hilbadirirayso waa in ay qayb ka noqoto dadka u dagaalamaya khayraadka iyo gaaska dihin ee deegaanka Soomaalida, kaas oo dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in haatan iyo wixii ka dambeeya wadamada kale ee caalamka loo dhoofgeyn doono, dadkao dhan Ethoobiyankana ay intifaacsan doonaan, iyo sidoo kale dadka shacabkaha ee Oromada oo maanta rabitaankoodu uu yahay in ay qayb ka noqdaan waxyaabaha markani ay ka rabaan dhulka Soomaalida, hadday noqon lahayd macdanta, hadday noqon lahayd dhulka iyo magaalooyinka ay rabaan inay qabsadaan. Haddaba jabhaddani iyada oo ka socota ayaa laleeyahay dhanka dadka shacabka iyo rabitaankooda ku socota, haddana waxa ay rabtaa in shacabka Oromada ay u rumayso. Jabhaddan waxay dhaqdhaqaaqayso waa in dadka shacabka ee Oromada ay xorriyad helaan, in ay ka xoroobaan taliska Abiy Axmed, in sidoo kale ay dhul badan helaan, dadka shacabka ee Oromada ee laga tabaron yahay in xuquuqdooda ay helaan. Ujeedada ugu weyn ee markani ay u dagaalamaysa jabhaddani Ola waa arrimahaas ayaa ka mid ah. Haddaba ee daawadayaal, wararka aynu helina waxa ay sheegayaan in jabhadda Ola markani weerarkeeda iyo goobaha ay ka howlgelaysa ay sii ballaadhinayso. Meelaha markani targetka oo ama bartilmaameedka ay ka dhigatayna waa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City oo iyaga dhinacooda deris la ah. Haddaba jabhadda Ola dhowaan inkasta oo ay sheegtay in aysan duulaan ku hayn dadka shacabka ahaa ee Soomaalida, oo ay yihiin dad shacab ahaa oo ay walaalo yihiin, sidoo kale deris wanaag ay ka dhaxayso, muddo dheer ay isla soo dhaqmayeen, haddana ujeedooyin gaar aha ayay sheegeen in ay ka leeyihiin weerarada markaasi ay ka geysanayaan qaybo ka mid ah deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Haddaba xilligaasi waxay sheegeen saraakiil jabhaddani Ola u hadlay in dadka shacabka duulaan aan lagu ahayn, balse dabadhilifka iyo taliska Abiy Axmed markani dagaal ay kula jiraan. Taas ayaa ka dhigan in ciidamada militariga ee dhanka xuduudada markaasi ku sugan in ay dagaal kula jirto jabhadda Ola, sidoo kalena ay rabto in halkaasi ay halgankooda ay kusii ballaadhiyaan. Haddaba daawadayaal, geesta kale wararka kasoo baxaya dhanka gudaha deegaankaasi Oromada ama warbixinadoodu ay sheegayaan waxaa ka mid ahaa in ay jiraan wadahadallo u dhexeeya dowladaha deegaanka Oromiya iyo sidoo kale Soomaalida oo ku saabsan xadka labada deegaan. Warkani dhanka Soomaalida weli kama uusan soo yeerin, balse warbaahinada dhanka deegaankaasi Oromada ayaa waxa ay tabinayaan ama ay sheegayaan in wadahadal hoose uu jiro. Xataa iyaga laftigooda waxay soo xiganayaan warbaahinada Soomaalida qaarkood iyo warar dhanka Soomaalida lagu baahiyey inay jiraan magaalooyin la kala haysto oo magaaladiiba laba magac loo bixiyey ama laba qaybood loo kala jaray, oo markaasi qaybna dhanka Oromiya ay raacsan tahay, qaybna dhanka Soomaalida ay raacsan tahay. Waayahay, waxaa lagu yidhi warbaahinta dhanka kasoo baxda Oromiya, ila xog ogaalaha ayaa xaqiijiyey ay dhaheen in ay socdaan wadahadallo rasmi ah oo u dhexeeya dowladaha deegaanka Oromiya iyo sidoo kale Soomaalida, kuwaasoo diiradda lagu saarayo xarigga xadka labada deegaan ay wadaagaan oo in muddo ahaba muran xoogan oo dhinacyada u dhexeeyey uu ka socday. Haddaba tan iyo bilowgii ama dhammaadkii bishii toddobaad, xilligii qaab dhismeedka cusub deegaanka Soomaalida lagu soo daray, waxaa jiray muran sii xoogeystay iyo weeraro dhanka Oromadu markaasi ay kusoo qaadaysay xuduudada, weliba saddex daraf oo markaasi ay xuduud kala leeyihiin deegaanka Soomaalida, waa gobolka Daawo, gobolka Liibaan iyo sidoo kale gobolka City. Intaasoo jeer dad ayay ku waxyeeleeyeen, sidoo kale ay dhibaato ku gaadhsiiyeen, hase yeeshee weli ma jirto wax xal ahaa oo markaasi laga gaadhay. Waxaa lagu yidhi warbixintii la helay ayaa tilmaamaysaa in qorshaha cusub uu u siman yaho qaybinayo oo si siman u qaybinayo magaalooyin iyo tuulooyin muhiim ah oo ku yaala xadka labada deegaan, kuwaas oo ay ka mid yihiin Mooyaale oo laba qaybood loo qaybiyey. Waa sida warbixinta ay markaasi sheegayaan. Mooyaale Oo dhanka Soomaalidaha iyo Mooyaale oo dhanka Oromadaha. Maiso waa gobolka City isagana, Maiso oo dhanka Soomaalidaha iyo sidoo kale Maiso oo dhanka Oromadaha, Gursum oo dhanka Soomaalidaha iyo sidoo kale Gursum oo dhanka Oromada ah. Waxaa la yidhi iyo sidoo kale calaamad ah dadka deegaanka ay u yaqaanaan oo markaasi qeexaysa in magaalooyinkaasi Soomaalidu ay leeyihiin ayaa la leeyahay. Waxaa jira oo kale dhegaha hablaha dhanka Soomaalida iyo sidoo kale dhegaha wiilasha oo dhanka Oromada ah. Dadka deegaanka qaarkood ayaa muujiyey aragtiyo kala duwan. Qaar waxay u arkaan tallaabo lagu gaari karo nabad iyo wada noolaansho, halka kuwa kalena ay ka cabsi qabaan in ay tani kiciso muranno cusub oo ku saabsan dhulka, aqoonsiga iyo maamulada. Haddaba daawadayaal, waxaa la leeyahay faahfaahino dheeraad ahaa ayaa la filayaa marka wadahadalladu ay soo gebagaboobaan in laga soo saaro iyo bayaano dhinacyada Oromada iyo sidoo kale Soomaalida oo markaasi ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa khilaafkani u dhexeeya dowlad deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale Oromada. Haddaba in muddo ahaba khilaafkani daawadayaal waa uu soo jiray, wax xal aha oo laga gaadhayna male, inkasta oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyagu mar walba ay yihiin kuwa nabadda jecel, wax walba wada hadal ahaa oo nabad iyo xasilooni u horseedi kara ay diyaar u yihiin. Haddana dhanka Oromada ayaa ah meelaha aysan waxba ka suurtagelin. Sidoo kale Oromadu waxaa la isku raacsan yahay in iyadu markani ay rabto dhul ballaadhsi iyo in dhulka cusub ee Soomaalida ay isku ballaadhso. Agagan Gursum, Maiso, Mooyaale iyo dhul kale oo badan oo xuduudada dhinaca ay ka wadaagaan Oromada ahaa, dhulkaasi waa dhul Soomaaliyeed, Soomaalidana gacanta ay ku haysay, balse muddooyinkuu dambeysay ay u muuqdaan in gacanta Soomaalida qaarkoodna ay ka baxeen, halka kuwa kalena ay haatan sii baxayaan. Haddaba duleedka magaalada Jigjiga ayaa ah meesha markani ay u yaqaanaan Oromada in ay tahay xuduudka dhabtaha ama xadka ay wadaagaan Oromada iyo Soomaalida. Dhulka intiisa kale oo dhan iyaga ayaa isa siiyey, uma arkaan inay tahay dhul Soomaali, waxayna isku arkaan ama qariradooda ay ku dareen oo ay ku baahinayeen baraha bulshada kala duwan muddooyinka u dambeysay in dhulkaasi uu yahay dhul Oromadu ay leedahay, balse Soomaalidu markani ay xoog ku haysato. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida marnaba kama aysan hadlin weerarada joogtada ah ee dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee xuduudada ku teedsan lagu soo qaadayo iyo weliba waxa uga qorshaysan. Waxyaabaha la yaab kale daawadayaal waa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ay aada uga gaabiyeen wax walba oo markaasi iyagu ay samayn karayeen, isla markaana tallaabo ay kaga hortagayaan ay ku qaadi kareen, shacabka Soomaaliyeed ay ku badbaadin karayeen, laakiin iyagu dhabahaas waxa ay ka doorbideen dhabaha aamusnaanta iyo in markani kursigooda wax nusqaaminaya aysan iyagu gacmahooda ama afkooda aysan kusoo jeedan. Haddaba Oromada waxyaabaha kale ee daawadayaal la yaab kale waxa ay yihiin in mar walba oo dagaal uu dhaco Oromadu ay weerar soo qaado dhulka Soomaalida qayb ka mid ah ay weerar kusoo qaado, in ay tahay kuwa haddana dhanka federaalka iyo hay-adaha caalamiga kaaga horumaraya oo ku dacwoonaya in Soomaalidu weerar ay kusoo qaadeen dhulkii Oromada, kooxa hubaysan oo markaasi Soomaali ah la sameeyey oo xuduudada ka tallaabaya, dadka shacabka Oromada halaynaya, sidoo kale nabadda iyo xasiloonida markaasi dalka kasoo horjeeda. Dhowaan warbixino markaasi ay diyaariyeen qaar ka mid ahaa dadkaasi Oromada iyo maamulkooda waxaa loo diray Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, kuwaas oo si gaar ah dadka rayidka ugu dooda. Waxaana warbixintaasi lagu xusay in kooxa hubaysan oo dhanka gobolka Soomaalida ka gudba ay jiraan oo gudaha deegaanka Oromiya gala, kuwaas oo dhibaatooyin kala gedisan dadkaasi u geysta. Haddaba iyagii ayaa soo weeraraya, haddana qayladhaantii iyagii ayaa meel walba kaaga sii horeynaya oo dhanka heer federaal iyo meel kasta markaasi iyaga ayaa kaasii geenaya dacwado markaasi aan sal iyo raad lahayn. Haddaba taas ayaa ka dhigan in maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyaga ay noqdeen kuwa dhinac walba markaasi looga guuleysto, oo hadday noqoto dhanka diblomaasiyadda iyo dagaalkii oo markani aad mooday in maamulka deegaanka Soomaalida aysan juhdi badan gelininin dhulkii Soomaaliyeed oo tartiib tartiib loo qaadanayo, shacabkii oo la xasuuqayo, xoolihii oo laga dhacayo. Haddaba shacabka Soomaaliyeed maanta wax u yaalla male, ciidan awood badan Oo maanta deegaanka Soomaalida uu haystana ma jirto oo maanta ay ku hilbadirari karaan. Ciidankii awoodda badnaa ee deegaanka Soomaalida waxaa dadka shacabka ay sheegaan in ay laba qaybood noqdeen, kuwa markaasi la kala diro oo iyaga caadi loo burburiyo, iyo sidoo kale kuwa markaasi ee lagu halaago galbeedka gobolka City oo Canfarta markaasi inta badan ama shirqoolla ha ahaadaan ama si caadi ah ha loo laayo, in halkaasi ay kusoo dhammaadeen. Maanta ciidan awood badan oo dowlad deegaanada dalka ay kaga cabsadaan Soomaalida maanta ma jirto. Xaqiiqda taalla ee jirta ayaana taa ah. Intaas waxaa soo dheer in deegaanka Soomaalida markani khayraad iyo macdan kala duwan laga samaynayo, islamarkaana lasoo bandhigay dhowaan. Itoobiyana ay sheegtay in haatan iyo wixii ka dambeeya si toos ay u dhoofgeyn doonto una intifaacsan doonto, balse dowlad deegaanada kale oo weliba siba Oromada aad ayay ugu rajo weyn tahay in ay qayb weyn oo firfircoon ka qaadato isticmaalka gaaska dabiiciga ah ee deegaanka Soomaalida. Waxaana tani ay daba socotaa ayaa laleeyahay, daawadayaal, dadka shacabkaa oo markani loo arko in xaq ay leeyihin la duudsiinayo, in wixii la raba laga samaysan karo. Oromadu maadaama xukunka ugu sarreeya ee dalka iyadu maanta ay fadhido, haddana waxay isku aragtaa in qaabab kale oo badan ay uga faa'iidaysan karto. Haddayna mar arag ciidan awood badan, haddii aysan arag jabhad hubaysan oo maanta duur ku jirto oo shacabka Soomaalida u dagaalamaysa, haddaba taas ayaa ah qorshaha ugu weyn ee markani Oromadu ay ku damcayso in dhulka markaasi Soomaalida qaybo ka mid a ay soo gasho oo weerar kusoo qaato xataa jabhadoodii Ola, sidoo kalena khayraadkan iyo macdantan la boobayo iyagana gees markaasi ay kasoo galaan. Gees waa dhanka dowladnimo ama dowlad ahaan iyo heer federaal ayay uga faa'iidaysanayaan, balse jabhaddan haddana waxay rabtaa in qaab kale iyagana ay uga faa'iidaystaan ugana faa'iideeyaan shacabka Oromada. Haddaba bal waynu eegi doonaa, daawadayaal, wixii kasoo baxa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynahay, khiyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahin idiin soo gaadhaan. Wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.